طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Waa kanaa, sidan ayaan waxaan uga kala dhigay fursheeli kala duwanaan. Kana malaaya kor saaran, kana ukun. Haddii lagu dhaho kay cuni laheyd oo lagu casuumo ama gurigaaga aad joogtid, saxankay ku afbilaaban laheyd, ka malaayga mise alaabta ukunta ah? Adigaa lagaa raba jawaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku jiro Wadajir Group. Soo dhawaada meel walba dunida ka joogtiin. Maanta waxaan idiin wadaa afur aad ka heli doontiin oo nafaqo leh, qofkii gaas qabana u fiican yahay, waxyaalo badan, miisaankaaga hadduu yaryahay, haddii aad u baahan tahay healthy, caafimaad jirkaaga, in aad maalintii oo dhan aad ku soontid ooda dareemin wax tabardaro ah. Maanta waxaan sameysanaynaa, waa taqaaniin, waa salbuko. Waan dhaqay hadda, waa ujeediin salbukadeenii. Salbukada marka qof kastaba si ayuu u samaystaa, bal maanta waxaan ku sameynaynaa iidaam oo nafaqo leh, insha Allah. Inta waxaa iigu diyaarsan waa baradho iyo digirteeni, waa taqaanaa digirta yaryareed oo nafaqada lehed, basal iyo kaarooto. Waxaan kaloo aan ka maqnayn waxaa waaye xawaajiyaasha. Xawaajiyaasha waa kuwaana, waa tuunteeni, filfil waaye iyo xawaajiga. Qaandadan foodeeda maaha qaandadan u dhammaystiran, qaandada foodeedan ku qaaday, iyo tuun iyo basal iyo barbarooni. Basal iyo barbaroonigana waxaan ka wadaa si kale ha u qaadan, alaabtan shiidan supermarketka waa lagu gadaa, maasha Allah. Afrika haddaad joogtidna waa laga helaa. Xawaajiga kuu soo haray noocaanaan isticmaalaa, xawaajigeeni Soomaaliya. Haddaad haysatidna asagaa tumanaysaa, waad ku darsanaysaa. Marka alaabtan saan u diyaarinayo ayaan idin tusaaya. Waa afur aad ku afuraysid, maasha Allah, casho kuu ah, afur kuu ah, aad ayaad uga heli doontaa. Ila wadaag mar walbana fiidiyoyaasha aan soo dhigo, share garay, like-kana ha ka iloobin. Waa kanaa, digsiga ayaan dabka saaray. Waxaan ku shubayaa basasha. Basasheeni aan ku horumarinaa sida ballanta ahayd inaan ii tuso xabad xabad sidaan ugu sameynayo salbukada. Aan idinka iloobay oon rabaa inaan idinku daro, maadaama intii shay aan idin tusay, baradhadii, basashii, karootadii iyo digirta yareed, yaanyo haddaad haysatid yaanyada rabtaad ku daran kartaa. Yaanyada freshka haddaad haysatid xabadaa ku darsanaysaa. Yaanyada kale shiidan oo sideeda u shiidan haddaad soo gadatidna waxaad ku darsan kartaa, adiga xoogaa yar qiyaas ku sameyso. Yaanyadiin alaabteenii markay saan noqotay, basashii waa guduudatay saa ila tahay, waa ujeediin basashii xabad xabad xoogaa digsigii saasuu ku noqday, soo gudguduudan rabtaa. Markaas alaabtaadii oo dhan, baradhadii iyo wixii dhan aan ku darsanaynaa, insha Allah waa idin tusayaa. Waxaan ku darsanaynaa alaabtii huruudeenii iyo filfishii iyo wixii oo dhan, mubaharaadkii dhanaan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn huruudeenii Soomaaliya, insha Allah, tii dabiiciga ahayd waaya, taasaan xoogaa yar ku darsanaynaa. Huruudda waxaa waaye iyadana cuntada way macaanaysaa, ma badinaayo insha Allah. Qaandada intaas iyadan ku daraynaa, insha Allah. Waa huruudeenii Soomaaliya iyadana. Intaas ayaan isku walaaqeynaa, maasha Allah. Carafta kasoo kamkamaysa haddaad aragtid, yaa cunada haddaan la shuuto shuuteen waxaa waaye dhadhan ma yeelanayso. Markay saan alaabtii oo dhan isku noqotay ayaan waxaan ku shubayaa wax yaroo yaanya ah. Jeediin, yaanyadii aan ku shubay, waan isku walaaqay. Waxaan ku gedinayaa kaarootadii iyo alaabtii oo dhan oo iswadato. Marka waxaa noogu soo haray, maadaama suugadii dabka noo saaran tahay, iidaamkii, karootadii, wixii aan isku shubay, salbukadii ayaa halkan noogu soo hartay. Salbukada marka waan dhaqay, waa nadiifiyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso salbukada. Biyo ayaan ku karinayaa, ayadana si gooni ayaan karinayaa. Cusbaan waxyar ku daraya, far iyo suul ah. Sidaas ayaa iyadana keligeed u karinayaa, kuma dhex karinayo iidaamka. Ila socda. Waatana salbukadii aan dabka usoo shiday, biyihii ayadana ku daraya, insha Allah. Marnaba ka maqneen waa malaay.
Malaygaasna cuntadeena afurka ayuu raacsan yahay salbukada aan ku sameynayo. Malayga hadda furunkaan gelinayaa, maaji yaraan ku daray, wax yaroo adiga dhadhan ah, insha Allah isagana wuu ku jiraa. Waa tanaa suugadeeni saanay noqotay, waa ujeediin. Marka maxay u baahan tahay inaan ku daro barbarooni oo aan soo jarjaray, insha Allah. Barbarooni aan soo jarjaraan ku daray. Marka saanu diyaar noogu yahay. Baradhadii waa ujeediin iyo kaarootadii, wax la jajabiyey maleh, iyadoo masakootaan ka dejiyey, insha Allah. Saan iyadoo ah waa daminaynaa salbukadeeni, laakiin dabkay saaran tahay, weli kama soo degin. Waa idin tusaaya iyadana siday kusoo baxdo. Maasha Allah, salbukadeena waa diyaar, waa ujeediin. Mar haddii saa noqoto, diirka iyada iyo qolofta ay kala baxaan, waa kuu diyaar. Marka sidaas waaye. Biyaha see la yeela? Marka waa miireynaa, sida baasta miirkaan u miireynaa. Waa kaasaa, waa miirayaa, biyihiina waa ujeediin. Sidii baastada u miireysaa suu dhacaanka dhan uga dhamaado, biyaha ku jira uga dhamaada rabnaa. Markuu saa noqdo kana, marka salbukadii digsigaan kusoo celiyey, halkaanaan ku shubay iyadii oo qaleel ah. Marka waxaan rabaa inaan ku daro wixii aan ku shuuteen lahaa. Kan waa caano yoogar ama saa u taqaadid sabaadi yaa, labadooda midaa rabtid waa ku samaysan kartaa, laakiin caano yoogar aan ku samaysanayaa, insha Allah. Salbukadan ku dhex darsanaynaa. Jadiin caanihii oo yoogarka ahaa iyo waxaan isku daray salbukadii, isku walaaqayaa. Marka intaas kadib suugadii ayaan kusoo darayaa. Suugadiina waa inadiin caanihii oo yoogarka ahaa iyo waxaan isku daray salbukadii, isku walaaqayaa. Marka intaas kadib suugadii ayaan kusoo darayaa. Suugadiina waa in waa tanaa suugadii oo diyaar noo ah, salbukadii ayaan ku gedinayaa. Waa ujeedaa maraqeeni iyo salbukadii. Salbukadiina waa ujeediin, kor ayaa maraqi ugu gadiyey, salbukadiina hoose inoo taalaa, sida aan sabaadiga haddaay ugu qasay. Marka maraqeeni ayaan kusoo gadiyey, kulli waan isku qasayaa, insha Allah. Waa tanaa. Marka seen yeelayaa? Waa isku walaaqeynaa kulligood say isku dhex galaan. Dabkan waa u daarayaa, hal ayaa u geynaysaa dabka, meesha ugu yara u geynaysaa. Waatana alaabtii oo dhan, maasha Allah. Waa ujeediin si uu biyahaasaa ku jiro oo dhacaankaas yarka, kaas yarka rabaa inuu ka dhamaado, uu kusoo baxo asaga dhan qaleel. Marka bataatiskii iyo karootadii iyo qudaartiisa bes iyo asaga inay isku soo baxaana rabaa, dhacaankaas inuu ka dhamaado. Marka hala u geynay, ha ka badinin, insha Allah. Ka gursanayso. Inta waxaan ku diyaariyey kaarooto aan fiiqay iyo qajaar, saa uga jeediin. Ayadana waxaan ku sameynayaa, insha Allah, cuntadeena ayay kamid tahay oo afurka maanta sameynayo, waa ku qurxinayaa. Sidaan ugu qurxinayana waa idin tusayaa. Dambeyn waa tanaa alaabteeni, saan ayay kusoo baxday, salbukadii aan kariyey iyo maraqii. Marka hadda waxaan sameynayaa dhinaca sharaxaadaan idin tusayaa sidaan ugu sharaxaayo. Waxaad u baahan tahay baaqulisaan oo kale, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay alaabtii aan sharaxay oo qudaarta ahayd ayaan ku tusayaa sidaan ugu sharaxayo. Waa kana, sidaasaan ugu soo sharaxay, saa ujeedi daawade, waa ujeediin. Qajaarkaan geesaha ka dhigay, karootadina dhexda ayaan ka saaray, insha Allah. Maxaan sameynaynaa marka? Alaabtii aan haysanay oo diyaarka ahayd ayaan ku darsanaynaa, cambuuladeenii ama digirtii ee salbukadiisa u taqaanid. Sidaasaa ugu sharaxaysaa, ugu daraysaa alaabtan. Ila soo ogow, waana fitamiin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay afurka haddaa kan ka dhigatid, yaa waxaa u baahan taha malahan ku iraahde, waa nacaysaa ayaan ku dhahay. Sambuus sambuus iyo ma aragtay waxaas waxaa leedahay kaastariigiisa maxaan ku falayaa. Marka insha Allah tan igu soo ogow. Sidaasaa ugu darsanaysaa. Waa ujeediin, hadda dhacaan badan ma laha, ma ujeedido, waa qalashay. See tahan u sameeyey, insha Allah. Saan u sameyso, marnaba kaama halaabaysaan ku dhahay.
Yaa waa jeclaanaysaa ayaan ku dhahay salbukada. Anaga waxaan ku samaysanaa saliidda saytuunka inaan ku cunno, macsaro, caano. Laakiin kan haddaad baratid, shibiska dhahan ku iri. Markaas mujeedaa, commentiga iigu soo reeb, alaabtii waan sameeyey dheh. Maxaa u baahan tahay marka? Markaasaan u sameysid saxankan oo kale haddaad haysatid, insha Allah. Saxan saan oo kale u baahan tahay. Baaquliga waa kanaa. Saxan saan oo kale u baahan tahay, insha Allah. Kaaga wareejina, waa ujeediin. Ama saxan ballaaran, adiga saxan lay u baahan tahay. Muhiimaddu waa saxan inaa heshaa. Marka salbukadii alaabtii oo saan aheyd ayaa saas ugu gadinay, waa ujeediin mahano. Alaabtii dhan hoosey noo taallaa. Saxankiyaa korka saaranaynaa, ujeedido saan u saarino. See yeelaynaa marka? Waa soo gadinaynaa, insha Allah. Bismillaah. Waa ku gadiyey, waa ujeediin. Waa kaasaa saan kusoo baxay, waa ujeediin sharaxaadii. Alaabtiina waa taasaa. Maxaa ka dhiman marka? Hal shayaa ka dhiman oo aan idin tusay hadaaye. Haddaa ila xasuusatid, commentiga waa kusoo horumarin kartaa intaada qashin. Kan waa malaageeni, isagana gooni ayaan u saarayaa. Saanay marka alaabteen noogu soo baxday. Afurkan oo kale haddaad cuntid, maxaa uga baahan tahay marka? Sambuus iyo bur iyo yaa malawax iyo yaa intaan ka waran, bakeerigaaga casiirka, koobkaaga shaaha ama qaxwada. Kan kalena marka saan u sameynayo, tiiba kale ayadan u sameynayaa, aa idin tusayaa. Kana sidii oo kale tiibadii aan raacinaya, ujeediin. Laakiin kan wuxuu dheer yahay, dhinacaasaan baneeyey. Sababta u baneeyana sirta ku duugan waa tanaa. Ukuntaas ayaan ku dirayaa, iyadana ayaan gadaal kaga sharaxayaa meesha hoose. Tanaa tan tiibadaas aan sameeyey, qajaarkii oo dhinacaas aan kaga sameeyey, karootadiina dhexday ku jirtaa, waa ujeediin. Ukuntaas ayaan raaciyey oo siyaade ah. Marka iyadana sidoo kale dariiqii horaan raaceynaa, inta ku jirta dhan aan ku dareynaa, insha Allah. Sidaan u sameysa marka waa dareemeysaa ayaan ku iri, maasha Allah. Hadduu miisaankaaga eber yahay xataa oo rabadaanka iskala baqaysa inuu miisaankaaga kaa dhaco, iidan adigoo qurux badan aad rabtid inaad soo baxdid, magaalada soo aadid, alaabtan iskugu roonow, maasha Allah aa noqonaysaa ayaan ku iri. Maalinta iidda rabadaan xataa lagaama dareebayo. Yaa ujeediin, saasaa u salsalaaxaysaa, yaa sidaas korkiisa u salsalaaxaysaa suu ugu dhago uu asaga dhan iskula sinaado, insha Allah. Waa asagana sidoo kale aan u gedinaya. Waa kana saxankaan soo qaatay, sidaasaan ugu gedinayaa. Waa kana, sidaasaan ugu soo gedinaya. Waa ka qaadaynaa marka, insha Allah. Waa kana, sidaas asagana u gediyey, sidaasaan ku sameeyey, waa ujeediin. Yaa isdhahay salbuko waay, maasha Allah, indhahay soo jiidanaysaa, maasha Allah. Waa qurux badan tahay, waa u bogaysaa inaad cunto cunayso, waa dareemaysaa. Maxaan u baahannahay marka, maadaama ay saas tahay? Mayonnaise haddaa haysatid iyo ketchup laisku daray, waad ku waxaysan kartaa, sharxaadaa ka dhiganaysaa. Marka aniga saanaan yeelanaya, aan ku tusayaa. Sidaasaa ugu daray. Geesaha waa ka tirtiraysaa, maadaama hadday marti ku imaanayso, marti casuumay sidoo kale, waxaas ma la raba inay geesaha kaa noqdo. Afurkii aan maanta ugu talagalay salbukada aan ka sameeyey sidan ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Haddaad jeceshahay, commentiga waa igu soo reebi kartaa wixii fikradaada ah. Hadday ku cajabisana, like ha iga iloobin, shareka sidoo kale. Kusoo dhawow afur healthy ah, jirkaagana u fiican, aadna aada uga heli doontid. Fadlan subscribe noo saar haddaad nagu cusub tahay, gambaleelkana furo, fiidiyaasha aan soo dhigo mar walba fiirso. Waa anigoo ah Fardowsa, sidaas iyo.